Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiina meel walbaa joogto iyo goor walba iyo xilli walba ee kuu tahay, waa anigu waa Mustafa Maxamed Cali, alaaba nagala soo hadla Doobiya Media, islamarkaasina idiin soo gudbiyo dhacdooyinka dalkeena hooyo kuwooda aan isleenahay way xiise gelinayaan. Balse intaan idiin gudagelin, aan ku yara xasuusiya, hadday tahay markii kugu horeysay aana subscribe ka saarin, aanad imaadid janaalkan Doobiya Media, fadlan calaamad guud hortaa subscribe-ka noo taaba, gambeelka furo si aan macaamiil joogto u noqon. Like dhiirigelin ayay noo tahay. Asxaabtaada la sii wada usii shargalay, aragtidaana fikirkaadan qaybta hoose commentiga noogu soo reeb. Balse haddii aanu gudagalno, maanta waxaa dhacday islamarkaasina guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, islamarkaasina Macalimow, laga celshay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana taasi ay sababtay celintiisa in uu ka jawaabo hadal uu dhowaan uu sheegay ra-iisul wasaare Roble ku aadanaa in tillaabo cad uu ka qaadayo ciddii soo istaag ku sameysa muwaadiniinta ka dhoofeysa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee Aadan Cadde. Haddaba ra-iisul wasaaraha oo arrintaasi ka jawaabay, islamarkaasina xilaal ka qaaday taliyaal ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka, islamarkaasina wareegta uu soo saaray la shaaciyey. Haddii aanu ku biloawno, waxaa maanta hor istaag lagu sameeyey nin Soomaaliyeed oo ka ambabixi rabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde ayna kusii jiideen gobolkaasi Gedo. Guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo ayaa la hor istaagay. Guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Cusmaan Nuur Xaaji Macalimow, ayaa saaka laga soo celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan, asigoo kusii jiiday Garbahaarey. Shir jaraa-id oo ku qabtay magaalada Muqdisho ayuu ku sheegay in tilaabadan looga soo celiyey garoonka Aadan Cadde ay ku lug leeyihiin ciidamo ka tirsan nabad sugidda dowladda Soomaaliya, ayna amar ku siiyeen inuu dib u laabto. Guddoomiye Macalimow ayaa waxaa intaasi uu kusii daray in marar badan sidaan oo kale looga soo celiyo garoonka Aadan Cadde, asigoo kusii jeedo gobolka Gedo ay ku nool yihiin qoysaskiisa iyo caruurtiisa. Markay taasi dhacday, waxaa jawaab ka bixiyey ra-iisul wasaare Roble oo xilal ka qaaday saraakiil ka tirsan sirdoonka qaranka, sida uu warbaahinta la wadaagay afhayeenka xukuumadda.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu xilka ka qaaday: 1, Cabdulaahi Aadan Kulane, madaxa shaqaalaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. 2, Cabdiwahaab Sheekh Cali, taliyaha nabad sugidda garoonka Aadan Cadde. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xaqiijinayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay ku jiraan kuwa maanta safarkooda laga xayiray in ay xor u yihiin in ay u safraan xilli kasta oo ay doonayaan.
Tillaabadani ayaa waxay muujinaysaa in uu laga hor istaagayo dhammaan iskudayadii caburinta iyo weliba faramaroojiska uu la rabay Farmaajo inuu ka sameeyo arrimaha doorashooyinka ee dalka ka dhacayo. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa qodob siyaasadeedkeenii aan idiin soo xulinay. Tan iyo mar kale, anigoo waa Mustafa Maxamed, sidaas iyo nabadgelyo.